Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadda ka taagan xarunta Villa Soomaaliya ee ka dhalatay shaqo joojinta agaasimihii hay'adda nabad sugidda. Ugu horeyn, abwaanada Soomaaliyeed ayaa taageero weyn u muujiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxaana ay shaaciyeen inay bogaadinayaan tallaabada uu qaaday ee shaqo ka fariisinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in lagu garab istaago dadaalada uu ra'iisul wasaaraha ugu jiro inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay inay dileen Al-Shabaab.
Bulshada rayidka garab istaaga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo haya tubtii nabadda, oo haya tubtii wadatashiga, oo haya tubtii heshiiska ummadda Soomaaliyeed, oo haya tubtii ay ku imaan lahayd dawlad beddesho dawladdani. Sidoo kale waxaan baaqkaa lamida u jeedinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo aan leeyahay dalkaanu magan buu idin yahay, ammaankiisa magan idiin ah. Maanta haddii dhibaato iyo fadqalallo dalkan laga abuuro oo amnigu dhibaatoodo, ogaada adduun iyo aakhiraba in Ilaahay wax idinka weydiinayo, ummadda Soomaaliyeed idinkula xisaabtami doonto. Saraakiisha ammaanka waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dhiirataan xaqa, inaad ku dhiirataan.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo ka hadlay goobta ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan in xilligani aysan macquul ahayn in lasii weyneeyo waxyaabaha sii abuuri kara in khilaafyada jira sii daba dheeraadaan, waxayna si isku wada mid ah ay u sheegeen in muhiim ay tahay in loo wada shaqeeyo dadka iyo dalka.
Ummaddii rucbiyaa dilay. Haddii Alla kuurooya, ma Shabaabaad iska fiirisaa mise waxaad iska fiiridaa ciidankii amnigaaga iyo naftaada aad ku hallaynaysa? Bal ka warrama, Ilaahan idku dhaarshay, nin shalay isagoo Shabaaba kuu soo hanjabay hadduu kaa hor yimaado asagoo istaaf watoo fooneeyo watoo laleeyahay waa sargaal laba sugidda dariiqa, hadduu kaa hor yimaado sideed noqon lahayd? Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan ku talinayaa, haddii Alla kuurooya, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha loo dhiibay hay'adda nabad sugidda, meesha waa lagu aasan yahay, si fiican haysaga sifeeyeen. Fahad keliya maahan, ummad badanaa joogtay meesha oo midabyo badan. Haddii Alla kuurooya, si fiican ha laysaga fiirsho, si fiicanna ha laysaga kontaroolo.
Xaq buu u leeyahay inuu nin ka wareejiyo meel, ninna meel u dhiibo. Sidaa daraaddeed shacbiga Soomaaliyeed waa inuu sidaa ku kalsoonaadaa, ku taageeraa, gacan ku siiyaa. Annagu haddaan nahay fannaaniintii Soomaaliyeed, sidaasaan gacan ku siinaynaa, waa ku taageeraynaa, waa ku garab istaagaynaa. Waxaan leenahay ka loo dhiibay xilka Allaha u fududeeyo, ka laga qaadayna ha joogo oo ha miyirsado, ha oggolaado in xilka laga qaaday. Waxaa weeye xil waa lagu dhiibaa, xil waa lagaa qaadaa, waaba sidaaba nidaamku. Marka lagama qaadi karana wax meesha soo geli karta ma ah.
Walaa 4 sini haayan horta waa dad laha ka gaaday, dad wadaniin ee wax ko horeeyen, dad oo kasii wadaniisana koo dambooyan, koo dambooyi doonan. Xilka derbiyaalan wada fidhi meelanka dheganaatoy isku dheg hofadaas meela isku fidhi, laakiin tagna ani diidi, tagna ani ogolaadi, geegiya wareejidi. Walaalow, raalla ahaw, ummadda Soomaaliyeed isjiidjiid kalaman dhiman. Doorasho rajadii lahayni, doorashadaasi ku qabsama lahayti, halka halan degdegoy waana halka dadaaloy. Ra'iisul wasaarahana eeda anka hambalyee 100% isa haysanoy may karoona is dhiinoy hibil asidahay hibiloo sahay may bakaroona walaa isan jilay guraasan ana jiliyaare hibilow roogniyow.
Ikraan Shire Cilmi, warbaahinta Hanti TV, Muqdisho.